Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Soomaalay mas-uuliyo mudanihii la dortaba haddaad maya tidhaahdaan, dalka maamulkiisiyo meheradiisa garka ma malaa'ig socota madax looga dhigayaa?
Malaa'ig haddii la helayo miyaan bini'aadmin madax ka dhigan lahayn? Waaba dooran lahayn.
War malaa'ig Ilaahayaa doorta ee bini'aadan ma doorto.
Waxaan idhi kuwa kii katun weyne haddii uu tag yidhaahdo meesha loo tartamayo tolow yaa tegi doona?
Gaddaataydu ka weyne, su'aal gaaban ragoon micnihii garan waayey aan idiin gudbiye: hadday xaaja gidaaddo garwadeenka dhexdooda, horta yaa ka garsoora?
Horta garsoorku hay dambeeye, ukunta iyo doorada keebaa weyn?
War adoogan waryey hooba gorotan mayna leeyahay.
Wuxuu idin leeyahay kaadayow haaye derbi kaboodoy dondheer daluugan kaadayow haaye.
Oo muxuu ula jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa xildhibaanadii dhahaya guddoomiyahan inyuu geli weynaan derbiga ka boodnay aan u malayhaa.
Warkaas waxaan ka fahmay handaraaban madaxtooyadii oo la geli waaye, wax ku jira samooye irdaha ciidamaa degay, xabsi guri in lagu yahayna waan ka cabsanaynaaye. Derbi niman ka boodo u dhacay meesha gudaheeda oo Xuseen waraystoo Kulmiye xalay ka naanaale in guddoonkii laga haysta bay wada caddeeyeene, waxa nimanka ku dhacay waa midaan mooshin dambe lala keenina.
Oo wax ku dhacay nimankii nabe waaba yaab culuse.
War garta ani gooye guddoowna ani haada geedishaan boo mar hor lanka diday lankala manka geed galaano una geesigii lankii gebagebeey gamuun mariidle oogoytisa weero doonta.
War ninkani waa gebiyey, waa gabagii iila adkaa intaan gaba arkay.
War ma taqaanida goodis Koonfur Galbeed baa laydha.
Horta dawladda Soomaaliya odaga u weynu wuxuu ahaa Brofesor Jawaari, waana kii tegey. Waayeelka labaad waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana la yidhi maanta asagaa ka waayeelinaya arrintii oo guddoomiyihii baarlamaanka u tegey. Madaxweynaha inuu u tegi doonana waa la filayaa. Horaana loo yidhi war waayeel haddii la yeelo waxaradawaca ma cunteen.
Horta maahmaadiinka ku dheelay war ka fayle lan wiin hol weelo fadna waraabu wal dilooba mal arga fadna leeri.
Wareedha anugu kuma caayiine, warka iga dhegayso. Guddoomiya Cabdi Xaashiyaa laga war sugayaa. Marka waxaan la yaabana Cabdi Xaashi madaxtooyada xaggee ka galay? Waa tii lalaa waa xidhanta oo derbigaan ka boodna xildhibaanna lahaayeene. Waa yeel derbi ka booday la waa wareere.
War Cabdi Xaashi mooshin ma wado, kuwa mooshinka wadaa derbiyaha ka boodo. Cabdi Xaashina wuxuu wadaa nabad, waana guddoomiyaha aqalka sare.
Armaalin dhoweed Cawad wuxuu yidhi laguma shiri karo Villa Hargeysa iyo golaha shacabka midna. Shaqaalaha baarlamaankana waxaan uga digaynaa how yidhi khilaafka inay ku dhex milmaan oo ay madaxda la kala saftaan. Berigase waxaan la yaabay xogayihii baarlamaanka buuxe ninkii la dhahaya warqad buuxdow soo saaraa la yidhi, waxaana ka buuxaa la yidhi xildhibaanno waanala ku been abuurta dhahay aa laga soo buuxshay. Hadda ma ogi anugu xildhibaannada ma afkaa loo buuxshay, ma beenaa laga soo buuxshay, wax ka buuxa ma aqaan, mase buuxaa lagu amra inuu xaashe ka buuxiyo.
War Cawad ma dhihin waxaad sheegaysaa, wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku dib ha u fiiriyo warqaddii la saxiixay oo ku saxiixneed inaan mooshin la keeni karin lana qaban karin. Kunturaad laba kambeni wax kala gadanaysa miya?
Warnimay horta anuu Cawadkaanaan ba la yaabaye, aaway Muuse Biixi markuu Villa Hargeysa asagu ka talinayo?
War heedhe, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa waa kii maalin dhowayd lahaa madaxweynaha Brukselis baan isku aragnay waanan is afgarannay. Ged kaluu hadda keeno wuxuu yidhi waxaan codsanayaa mooshinka socda inay baarlamaankaoo dhan ay wada taageeraan. Marka waaba yaabe, ninku horta tiro badanaa.
War Muuse meel lagu ogyahay oo loogu yimaadaa ma jirto.
War niyoon Muusiya Faysal horta kala fahan.
War xildhibaan Maha Salaada war soo saaray. Sidii guddoomiyihii maxkamadda dastuurkana waa u hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu heshiis ma geli karo, xilka qaadis iyo magacaabisna ma samayn karo, dalkana kama bixi karo intay dacwadu ku socoto. Marka waa yaabe, Maha Salaad goormuu garsoorka madax ka noqday?
Waaryaada, Mahad waa mas-uul waana calansidaha mucaaradka.
Markaa Mursalnama madaxweynaha kumeelgaarka ah.
Aro ani warkayga aad u Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay waxaa sidahaan la yaabay. Wuxuu yidhi waa markii u horraysay haddaad maqli jirteen, waa markii u dambaysay oo dad la caburiyey hadda.
Dadka Soomaaliyeed waa inay dantooda gartaan, dadkana ay kala bartaan. Horayna waa laydinkugu sheegay, libaax laba ma ahan, hubanti hoodaalana waa aniga.
Anuu Soomaali waxaan ku nacay hadalka ma cunto, mar horey dhergi lahayd hadday wax cunayso hadal.
Maxaad warkaan ugula daala? Soomaalidu web ay cuntaahe, web ma dhahdido.
Warnamiyawgeega baydhawojanaaytii kudhiidiya kudhiidi binaamba wali leehambani widay unugoo lene Farmaajo ma fadaana, Farmaajo ma fadaana, Farmaajo ma fadaana lena gurbaantanona bug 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 leta buuntana babuu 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 leto binaanka hadhoobani nimangino usika damboy kishadaal gaadawana ka aala wareed habatanila dhahroogsideen isa kobtay aragday maday dhilaashkay aragaa kudhiidi reed mayna ereen kasaasanaasin fad ama hafadin waalidin fadsin yana eren kiisag majinayli aase ay fad masan faday fileel mariil leelki dhawaa waari usiina.
Xaasee u fadi weydan ma fidna iyo balaayaad waagadan daba joogteen, furuq haydin dili waaye.
Warnimayahu, Nairobi baa waxaa lagu qabtay nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Markaas baa la yidhaahday, "Robow ma taqaanaa?" "Fadee," ayuu yidhaahday. "War lafta gare ma kasaysaa?" baa loo raaciyey. "Madagay un," ayuu yidhahday haddana.
Ninku madag dabkaan kala baxnaa.
War maanta Garowe Cabdiweli Gaas Farmaajoa uga taageero badiyey, waxaana ka dhacay bannaanbax la leeyahay Farmaajo ha jiro ha joogo, mooshin wadana mus ha ka baxay yidhaahdeen. Cabdiweli Gaasoo ka cadhoodayna ciidan buu ka horgeeyey.
Warniyo waa Marko meesha uu ka dhacay bannaanbax madaxweynaha lagu taageerayey, waana halka meel ee gobollada bannaanbax xur ah oo ka dhacay.
War Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbaxaan guryaha laga soo bixin.
Bannaanbaxaasoo kale anaa aqaanoo guri ku jir aa la yidhaaha nuuxnuuxsan.
War lama yidhaha bannaanbaxaas guri ku bannaanbaxa la yidhaha niyo.
Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi mooshinkan indhaha adag le ee madaxweynaha laga keenay Shabaabaa ka dambeeya.
Arqoyey aqoon gaabka dawacula ekaay.
Waryaadeen Maxamed Geedi Raage Marwaan Mayow baad u taqaannaane, wuu soo cimraystaa la yidhiye, ee talow maxaa u ehli?
Waryaa Rakiisa la yidhaha, Rakiise Imaaraadkuuna soo maray.
Ma qaraabahaayay?
War hujaayada masku dhaaftana.
Warwar ma haysaane, maanta Jenaraal Bashiir Goobe, taliyihii asluubta iyo ciidankii asluubta iyo maxaabiistii xabsiga dhexe ku xidhrayd tiyaatarkii qarankay ku dhex jiraan oo dhisayaan. 70 injineero iyo farsamo yaqaano isugu jiraana ka mid ah jamhuuriyaddanoo guuraysay noqdeen. Marka ciddii isxilqaamaysa sida ciidanka asluubta iyo taliskooda Jenaraal Bashiir Goobe ha laysu xilqaamo.
War laka heesabana lahaydana ama habsan beddeleen hatana.
Waxaan maqlayey mar loo khudbaynayay maxaabiista oo lalahaa si fiican baad u shaqayseen maanta, berriya saa dambana bannaankaad joogaysaan.
War maxaabiis waaba laga beddelo, maanta tiyaatarka magac kale ka heleenba, waxaana loo bixiyey ardayda xabsiga dhexe, maadaama meesha wax lagu baro, ilaan waa asluubtii.
War waaga ardayga ahaa fasax waa jeclaa.
War reer kale maan ana siin liyaabay mooshinkun taageersantiina mase ka hor jeedan?
Mooshin, mooshin, mooshin ma rabno, ma rabno, ma rabno arro.
Lacag, lacag, lacag.
Dawlad, dawlad, dawlad.
Buuqii qayle, buuqii qayle.
Hadubunta dameeraaraantii dawladda sheega socota.
War doolar keena.
Moshinku asaa dawladnima.
Dawladduna iga tag, dugxiyaha kaa tuure.